Boqolaal ka mid ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Suudaan ayaa subaxnimadii saakay u dareeray doorashada ururka Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan. Doorashadan ay soo qaban qaabiyeen guddiga doorashada ee ururka ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo 7 musharax. Ardayda kasoo qayb gashay doorashada ee cododkoodii dhiibanayay ayaa ka kala yimid jaamacadaha dalkani Suudaan, waxayna iskugu jireen wiilal iyo gabdho. Ugu horeynta hoolka ay doorashada ka dhacaysay ayaa waxaa ardayda Soomaaliyeed kula hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee dalkani Suudaan, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilatu, iyo gudoomiyaha xilkiisa dhammaaday, Yacquub Weheliye. Waxayna ardayda ugu mahadjeceleen sida quruxda badan ee doorashada ugu soo baxeen, iyagoona kula dardaarmay inay doortaan qofkii hogaamin lahaa.
Aan soo celino doorka uu iska lahaa ururka ardayda. Ururka ardayda, si aan horu sheegayba, waa arrinka keliya ama halbowlaha keliya isku xidha ardayda Soomaaliyeed. In qiimihiisa la soo celiyo, in sharaftiisa la soo celiyo. Qofka aad dooranaysaan waa ammaano. Qabiil ha ku dooranin, ninjeclaysa ha ku dooranin. Qofka aad murashaxiintaas aa u arkaysa iyo kuwa adinka idinka soo dhexbixi doonaba aa u arkayso inuu yahay qof amiin ah, u dooro. Codkaaga Ilaah baa ku weydiin doona maalinta qiyaamaha.
Runtii waxaa muhiima mar walba inaa ogaataan, haddaad tihiin ardayda reer Suudaan, ururka ardayda inaa adinka leedihiin ee qofka aad dooranaysaan uusan lahayn keligiis. Mar walbana waxaa muhiim ah qofka aad dooranaysaan inaad la shaqaysaan, waayo adinka ayaa iska soo dhex saaray, adinka ayaa codka siiyey. Hadduu yahay qofkaas qofaa u qalmin, inaadan marka hore dooran waa wax waajib kuwa ah. Mar walba waxaa muhiim ah inaad ilaalisaan oo ilaashataan ururkiina.
Dhanka kale, u qaybsanaan warfaafinta safaaradda, Fiidow Maxamuud Fiidow iyo Salaad Coosi oo ku hadlayey guddiga soo qaban qaabiya doorashada ayaa ardayda ku booriyey in si hufan codkooda u dhiibtaan, iyagoona sharaxaad ka bixiyey heerka doorashada.
Walaalayaal, maanta mas-uuliyad ayaa idin saaran. Mas-uuliyadda codkiina waxaa idin saaran tii dalka lagu hogaami lahaa, waxaa idin saaran midii oo qofka idin hogaamin doono qofka noqon lahaa. Maanta codka aad bixiso, qofka ku soo baxa waxa uu noqdo adiga ayuu ku matalaya.
Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad ayaa umahadsantihiin nidaamka iyo kala dambeynta sidaa noola ilaaliseen doorashada. Waxaa moodaa doorashooyinka hore inaysan ahayn, qof walba way ka dharagsan tahay si itixaadka nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa soo laabto. Waad aragteen barnaamijka lagu soo galaya qaacada iyo muxuu ahay nidaamkiisa. Ay daalib Soomaali xaq u leh inuu codeeyo, asagana in la doorto, inuu wax doorto.
Sidoo kale, Cabdiqaadir Cabdulaahi Faarax oo ku hadlayay afka musharaxiinta u taagan xilka ayaa sheegay in aada ugu qanacsan yihiin sida doorashada ay ku dhacday, isagoona mahadcelin ballaaran u jeediyey guddiga doorashada howsha wanaagsan ay qabteen.
Runtii waxaa aada iyo aada mudan in aan xusno guddigii doorashadan waday hawshan oo runtii habeen iyo maalin kasoo shaqaynayay, iyo sidoo kale diblomaasiyiinta safaaradda oo runtii ayaguna gacan weyn ka geystay. Sidoo kale, hadduu Ilahay ku ron yahay, itixaadka hore, jaaliyadda iyo dhammaan ardaydii meeshii halkan soo xaadirtay ee sida quruxda badan u codaysay, foodka u bixisay. Runtii waxaan jecelahay inaan ku booriyo dhallinyarada Soomaaliyeed dalka Suudaan, nidaamkan aynu codaynay waxay u baahan Soomaaliya o dhan baa u baahan inaad soo gasho codkaaga bixiso.
Ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan ayaa waxa uu ka mid yahay ururaha ugu faca weyn ee Soomaalida, iyadoona la aasaasay 1976-dii, islamarkaana xilal kala duwan ay kasoo qabteen dad siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Tuur. Yuusuf Maxamed Macalis Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.